Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa soo afjaray weerarkii maleeshiyada Al-Shabaab shalay galab ay ku qaadeen xabsiga Godka Jilicow oo ay maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Weerarka oo markii hore ku bilowday qaraxyo xooggan ayaa kadib xigay dagaal toos oo u dhexeeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weeraray xarunta iyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, kaas oo socday muddo 7 saacadood in ka badan. 7 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lagu dilay gudaha xabsiga Godka Jilacow, kuwaasuu ahaa kooxdii weerarka soo qaaday. Ciidamada ammaanka ayaana ugu dambeyntii ku guulaystay inay soo afjaraan dagaalka, iyadoona dilay dhammaan maleeshiyaadkii weerar ku qaaday xabsiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo saartay war-saxaafadeed ayaa xaqiijisay in la dilay dhammaan toddobadii xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab ee soo weeraray xabsiga Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Qoraalka dowladda ayaa lagu xusay in ragga ay si sahlan ugu soo gudbeen baraha kontarool ee magaalada Muqdisho, maadaama ay wateen darees iyo gaadiid u eg midka dowladda. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale ku guulaystay inay badbaadiyaan maxaabiistii ku xidhnayd gudaha xabsiga Godka Jilacow ee Muqdisho. Inta la og yahay, askar ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa ku geeriyooday dagaalka, halka dad rayid ahna ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen rasaasta iyo qaraxyada dhacay, inkastoo weli tirkoob saxa aan laga helin weerarka. Isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa la geeyey dhaawacyo badan ay ku jiraan askar iyo shacab. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, iyagoo sheegay inay beegsadeen shir ay xabsiga Godka Jilacow ku lahaayeen saraakiil iyo xubno muhiim ah oo ka tirsanaa hay-adaha ammaanka. Ma cadda sida ugu fududaatay in kooxda Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadaan xabsiga Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay shalay ku dhawaaqday dib u furista waddooyin badan oo horey sabab amni dartooda loo xiray gudaha caasimadda Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.